Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada saaxiibayaal. Aan idiinsoo gudbiyo war deg deg ah oo ka imaanaya magaalada Boorama. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, goordhow ciidanka Somaliland ayaa rasaas waxay ku fureen ciidamo ka tirsan kuwa Samaroon oo rabay inay magaalada soo galaan, kuwaasoo ka yimid deegaanka la yidhaahda Dixda Sheekh Awaare. Waxaa la sheegay in milatariga Somaliland ay diideen in ciidamadan ay gudaha u soo galaan maleeshiyaadka beesha Samaroon ee magaalada Boorama. Israsaasiin xooggan ayaana dhex martay, inkastoo iminka xaaladdu ay tahay mid degan. Tani waxay ka dhigan tahay in ay toos iskugu bareereen ciidanka maleeshiyaadka ah ee beesha Samaroon iyo sidoo kale ciidanka milatariga Somaliland, oo ay dhinacyadu markan toos iskugu bareereen, islamarkaana ay rabaan inuusan midba midka kale uusan xeerin marka laga hadlayo xeeladaha dagaalka. Qof ka mid a dadka deegaanka ayaa goordhow wuxuu ila wadaagay muuqaalo kookooban oo muujinaya israsaaseynta labada dhinac dhex martay, taasi oo si cad kuu tusinaysa inay dhinacyadu malahaba jaanis isku raadinayeen. Toddobaadka lasoo dhaafay ayaan daawadayaal idiin sheegay in askar fara badan oo ka mid ah kuwa Samaroon la rabo in lasoo geliyo magaalada Boorame, kadibna ay ka hortegayaan ciidanka beesha Ciise, sidaasna laga yaabo inay dhinacyadu isku fara saaraan haddii aan la helin hadda xal degdega. Xogaha kale waxay intaa ku darayaan in 24-tii saace lasoo dhaafay xataa Samaroonka ugaaskooda ugu sarreeya, waa Suldaan Cabdirashiid Doodiye, uu kulan la qaatay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka beesha Samaroon, isagoo u sheegay inaysan la dagaali karin ciidanka Somaliland. Suldaanku wuxuu ogsoon yahay in ay kusoo wajahan tahay colaadda beesha Ciise, tanna aysan tabar u haynin. Haddaba maxay ka dhigan tahay israsaaseyntan? Mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Samaroon ayaan weydiiyey waxa ay ka dhigan tahay in ciidankii milatariga Somaliland iyo kuwii Samaroon ay isku rasaaseeyaan bartamaha ama duleedka magaalada Boorama, wuxuuna ii sheegay in hadda baaris ay socoto oo baaritaanka wixii ka yimaada kadib dadka lala wadaagi doono, laakiin caqliga iyo maskaxda bini-aadanka toona ma gelayso. Aniguna isma lahayn waxaa maanta dagaalami doona ama isfarasaari doonaa Samaroonka iyo sidoo kale ciidanka milatariga Somaliland, sababtoo ah hadda yacni tallaabooyinkan aan maskaxda gelin oo yacni bini aadanka xataa aysan isdhihin waxyaabahaasoo kale baa dhacaya. Waxay ka mid ahaayeen labaduba isku dhinac bay ahaayeen marka dagaalka laga hadlay, yacni isku jihay ahaayeen, isku waday u socdeen, isku qorshay lahaayeen. Laakiin hadda haddii ay sidaa wax kusii socdaan, dad badan waxay aaminsan yihiin in ay wax badan isbedelayaan oo yacni isku xataa kalsoonidii labada dhinac ay burburtay. Waxaan sidaas si lamida idiin sheegay, haddaad xasuusataan muuqaaladeena daraja, haddaad dib u tixraacdaan, waxaan idiin sheegay xataa in Samaroonku ay rabaan inay ciidama soo geliyaan magaalada Boorama, laakiin falsafadii iyo qorshihii ay ku soo gelin lahaayeen uu ka dhunsan yahay. Haddaba qorshahaasi dad badan wuxuu ay aaminsan yihiin inuu yahay in caqliga horta ay ka shaqaysiiyaan kuwa la yidhahdo Samaroonku oo ay si tartartiiba magaalada usoo geliyaan ciidamo. Horta waxaad ogtihiin Samaroon ciidankoodu 80% hadda wuxuu ku sugan yahay, intaan anigu ogahay, deegaanadii Samaroonka laga qabsaday ee Heemaal iyo Habaas iyo deegaanadaasi. Hadda ma sheegi kara marka sababta keenaysa inay cududa ciidan ee Samaroon oo dhan la iskugu keeno magaalada la yiraahda Boorame, sababtaas ma sheegi karo, laakiin xoguhu waxay sheegayaan oo yacni ififaalahu sidii hadda muuqato ay tilmaamayaan in shaki uu jiro la xiriira in ciidanka la yiraahdo Ciisuhu ay magaalada Boorame saacad walba soo weerari karaan. Waxaad ogtihiin Boorama meesha ugu dhow oo Ciisuhu joogaan waa deegaan u dhow deegaanka Dixda Sheekh Awaare. Dixda Sheekh Awaare iyo magaalada Boorama haddaba waxay isku jiraan, intiina taqaan waa taqaanaan, waxay isku jiraan 27 kilomitir. Gaariga dheereeya wuxuu u socdaa hal saac, maadaama meesha xoogaa ay raf tahay oo aysan laami toosa ahayn oo xataa buuro la korayo laga degayo. Dadku marka waxay isku dhufsadeen, ama odayaasha dhaqanka Samaroon ay isku dhufsadeen, war haddii sidan xaaladdu ay kusii socoto, nimanka Ciisaha la yiraahdo army Boorama soo galaan. Taasaa marka waxay keenaysaa in ay aan aragno, yacni inaan aragno oo aan yacni haddaba arkaynay sida ay nimanka la yiraahdo Samaroonku ugu furfuran yihiin inay deegaanadooda difaacdaan, sida ay tilmaamayaan xogaha wararka iyo macluumaadyada aan helayno. Laakiin si walbaba ha ahaatee, xaaladdu hadda way degan tahay oo ma jiro wax iska horimaada ama dagaalaha oo dhacay. Laakiin haddii sidan ay wax kusii socdaan, dabcan ciidanka Somaliland ee kuwa Samaroon toos bay isku arki doonaan.
Nimanka la yidhaahdo Ciisaha iyo Samaroonku toos bay isku arki doonaan. Yacni wax badan oo aan filayna wixii ka weynaabaa imaan doona haddii hadda aan la keenin baa laleeyahay xal degdega. Baleela daawada qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Samaroon oo si adag uga hadlaya shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boorame. Muuqaalkooda bal wax yar ila daawada.
Arrintaana waxaa ku baxay ciidamada amniga. Xalay bayna faraha ku dhigeen ninkii, waxaana la horgeyn doonaa maxkamad. Dadkii la qabtay dambiilama wada ahaa. Mar haddii howlgal la gelayo, cid kastaa dhex geli karta. Hadda ciidanka guddiga uu saaray kala saaridoodii baa lagu jiraa. Taana waxaan jecelahay dadweynuhu inay waqtiga siiyaan inta ciidanku hawsha ay ku jiraan. Ciddii aan dembi lahayn way soo baxaysaa. Waddo ka bilaabmaysa Baki ilaa Garbadadar oo aerial surveygii bilaabmay maalintii Khamiista ahayd. Waxaa jira howlgallo kale oo dad iyo gacmo kale ay u isticmaalayaan ubadkeena. Waxaan leeyahay waalidiinta, ha laga taxadiro ubadkana, ha laga warhayo. Waxaa kaloo jiri doona iyada ku xigaya sahanka wadada Lughaya Fardaha oo ku xidhmi doonta taa kale ee ka imanaysa Lawyacaddo.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in guddi baadhis ah loo saaray dhalinyaradii dhowaan loo xidhay rabshadihii ka dhacay magaalada Boorame, islamarkaana la sii dayn doono qof kasta oo lagu waayo faldambiyeedkaasi. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in gobolka Awdal ka bilaabmayaan mashaariico horumarineed oo isugu jira wadooyin isku xidha degmooyinka Baki iyo Garbadadar iyo jid kale oo isku xidha Lughaye iyo Fardaha iyo mashaariico kale oo dhinaca biyaha iyo beeraha ah. Waxaana uu barasaabku carabka ku adkeeyay in wadajir looga shaqeeyo horumarinta gobolka Awdal, meelna looga soo wada jeesto cid kastoo is-hortaagta danta guud.
Waa ayaamihii khayrka. Ilahay waxaan inoo weydiinayaa dhammaanteenba dembi dhaaf iyo maqfira, iyo in Ilaahay roobka inoo shubo oo uu abaarta inaga jabiyo. Xilligan xilligii roobka badan la sugaya beeraha weeyaane, Ilaahay ummaddaas u qaboojiyo. Intaa waxaa ii dheer inaan fariimo u diro gobolka iyo gaar ahaan degmada Boorama. Waxaan leeyahay gobolku wuxuu ku tallaabsanayaa horumar. Waxaa socda mashaariic horumarineed oo biyaha ah oo goobo badan ka socda, qaarkood dhammaadeen, qaarkoodna ay soconayaan. Waxaa jira mashaariic beeraha ah oo bilow ah, howlgalkoodii muhiimkaana uu iminka bilaabmayo. Waxaa socda sahanka wadooyinka, waddo ka bilaabmaysa Baki ilaa Garbadadar oo aerial surveygii bilaabmay maalintii Khamiista ahayd. Waxaa kaloo jiri doona iyada ku xigaya sahanka wadada Lughaya Fardaha oo ku xidhmi doonta taa kale ee ka imanaysa Lawyacaddo. Ilaahay idankii kuwa iyo kuwa kaleba waan soo jiidaynaa, waanay soconayaan. Mashruuc kale jiro isaguna caafimaadka oo mashruuc weynaa oo la yidhaha Damal Caafimaad. Waxaa jiraya mashaariic dhalinyaro oo aan sheegnay inay pipeline ku jiraan oo bilaabmi doona oo dhiirigelinta dhalinyarada ah. Waxaasoo dhami waxay u baahan yihiin inuu diyaar garowno kuna talagalno. Waxaan markaa leeyahay ciddii horumarkaa ka horjeeda ee rabta inay lugta jiido horumarka gobolka loogu dulqaadan maayo. 6 bilood baynu iswaaninaynay, iswacdiyeynay. Hadda wixii ka dambeeya shaqadeennii si ay u socoto waynu bilaabaynaa insha Allahu tacaala, inaynan u dulqaadan kuwaasi. Waxaa iyaduna soo aan maqlayaa ceelashii loogu talagalay danta guud ee la sameeyey in qaarkood sheegasha ku imanayso oo dadkii markii hore lagula heshiiyey inay dadkooda isticmaali karaan, iyaguna ka faa'iidaysan karaan, qaarkood ay sheegasho ku bilaabayaan. Waxaa dhacay ceel ku yaala magaalada la yidhaha Dhidhiidh in ninkii joogay oo digniin hore qabay uu shalay xoolihii oo bacadkaa jooga iyo dadkiiba ka hor joogsaday biyihii. Loo dulqaadan maayo. Arrintaana waxaa ku baxay ciidamada amniga. Xalay bayna faraha ku dhigeen ninkii, waxaana la horgeyn doonaa maxkamad awood u leh arrinkiisa, iyadoo wixii caddaymaana kolley ay diyaarsan doonaan ciidanku. Sidaas si lamid ah meel kasta oo laga sameeyey ceel dan guud ah, ciddii waxa ula timaada waxaa la marin doonaa tallaabo lamida taa. Waxaa kaloo aanu sheegayaa meelaha dadweynuhu isticmaalayaan sida wadooyinka, goobaha loogu dalxiiseeya ee loogu talagalay bilicda iyo dadku inay ku nastaan, ciddii la imanaysa rabshad ama taayir inay ku gubta ama inay ula timaado dhagax inay soo dhigaan, iyaguna waxay ka hor imanayaan iyo wadooyinka oo dhanba. Waa arrin la xidhiidha inay dantii guud ama amniga guud wax u dhimayaan. Kuwaasina waxay mudan doonaan waxa sharcigu ka qabo. Dowladnimadu haddaanay shaqayn, Ma jiri karayno. Marka waxaan u mahad celinayaa runtii dadweynihii magaalada oo si fiican ula shaqeeyay ciidanka booliska markii ay bilaabeen howlgalkooda. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa waalidiin badan iyo aqoon-yahan iyo culimo oo aada noogu soo diray fariimo ay ku boorinayaan howlgalka ciidanku sameeyey iyo sidaanu amniga u xasilinay. Waxaa kaloo jecel halkan inooga faaidaysto dadkii la qabtay dambiilamooda ahaa. Mar haddii howlgal la gelayo, cid kastaa dhex geli karta. Waxaa ku jiray dad da'yar, walow qaarkood la isticmaalayay. Waxaa ku jira dad ay la kulantay. Marka hadda ciidanka guddiga uu saaray kala saaridoodii baa lagu jiraa. Taana waxaan jecelahay dadweynuhu inay waqtiga siiyaan inta ciidanku hawsha ay ku jiraan. Ciddii aan dembi lahayn way soo baxaysaa. Kuwii yaryaraa iyaga waa la sii daynayay, qaar waa la sii daayay shalay. Taasina intaasaan ka odhanaya. Waxaan leeyahay guud ahaan jawigu waa nabad, dhulkuna waa nabad, dadka intiisa badanna waxa weeyaan amniga iyo wanaagga iyo horumarka ayay jecel yihiin. Waxaa jira howlgallo kale oo dad iyo gacmo kale ay u isticmaalayaan ubadkeena. Waxaan leeyahay waalidiinta ha laga taxadiro, ubadkana ha laga warhayo. Annagu waxaan ku howlanahay inaanu kuwaasi gacanta kusoo dhigno la adeegsanayo ee dadkan raba inay isticmaalaan danahooda khaaska ah ee siyaasiga ah, hadday tahay gudaha iyo hadday tahay dibaddaba.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saha, warbaahinta qaranka.